Qaata hubka, wax allaale wixii Liyu Boolis u shaqeeya, wax allaale wixii u shaqeeya in candhajarna gacanta saara ee ka soo bixi waaya 24 saac gudahood kaga soo bixi waaya 48 saac gacantaa la saarayaa, hubkaa la qaadanaya, waa la dagaalamaya, waa la jahaadaya. Fasax baa tihiin, hala bilaabo dagaalka. Nin weliba meeshuu joogo maanta waxaad fasax u tihiin oo aan idiin fasaxayaa, anigoo ah afhayeenkii guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq, waxaan idiin fasaxayaa inaad la dagaalantaan Daarood. Kuwii ka dhintay iyagana Ilaahay naarta ha ku fogeeyo, iyagiyo waalidiintoodii horeba. Kuwa ka dhaawacmayna Ilaahay balaayo ha raaciyo.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Weli waxaa socda qabanqaabo kaasoo ciidamo lagu ururinayo, la rabana in mar kale deegaanka Soomaalida weerar xooggan lagu soo qaado. Waxayna leeyihiin waxaan soo weerarinaynaa deegaanka Soomaalida iyo ciidanka Cagjar ayaa iyagu ku dhawaaqaya. Mana oga inuu yahay ciidankan ciidan dalka Itoobiya ka dawaan gashan oo ka mid ah inuu yahay, laakiin ayagu ciidamo beeleed ayay u arkaan. Cagjarna ciidanka ma lehe, Soomaali dhan wiilal u dhashay ayaa meesha ciidanka ah, balse asagu madaxweyne ayuu meesha ka yahay. Mar kale waxaa jira marka qabanqaabo xooggan ayaa socda oo la rabaa in dagaal xooggan lagu soo qaado deegaanka Soomaalida iyo meelihii marka hore lagu dagaalamay. Ninkan odayga ee hadlahaya waad maqlaysaan, wuxuu ka mid yahay militariga maamulka Soomaalidiidka. Maalmihii ugu dambeeyey wuxuu kasoo muuqanayay duleedka magaalada Ceergaabo, halkaa ayuu kasoo dagaalgalay. Hadalladiisana hadda waad maqlaysaa. Hubka qaata, iska celiya Daarood, wixii ka dhintaana naar ayagiyo waalidiintoodba Allah ku fogayuu leeyahy. Waa 60 sano iyo weliba xoogow ayuu ninkan jiraa, luuqadaasuuna ku hadlahaya. Sidoo kale waxaan arkay maanta rag odayaal ah oo isqaawiyey oo wada feedho qaawan oo le Cagjarow ma meydkaadiba wakaasi kaale qaado, ayagana waan arkay. Marka xaaladda waxaad moodaa weli in uu socdo qorshe la rabo in mar kale ciidanka deegaanka Soomaalida lagu soo gaado oo haddana lagu laayo. Waxaanu sheegayaa marka ciidamada deegaanka Soomaalida inay arrinkaa ka digtoonaadaan. Qodobka waan falanqayn doonaa. Sidoo kale ciidamada deegaanka Soomaalida maanta waxay qaadeen howlgal aad u ballaadhan, kaas oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka deegaanka iyo xuduudkaba. Gaar ahaan tuulooyin dhowra oo fara badan ayay mareen. Tuulo la dhaho Abukar Axmed iyo ilaa Balligubadle ayay mareen ciidamadaas tuulooyinka korkooda ku teedsan. Halkaasay maanta howlgallo ayay ka sameeyeen. Waxay raadinayaan rag hubaysan oo meelaha loogu sheegay tuuladaas Abukar Axmed agteeda loogu sheegay ayay raadinayaan, raggaasoo nabadiid ah ayaa la rabay in lasoo qaqabto. Si kastaba ha ahaatee xaaladii ka dhacday Dawacaley weli meel ay u jihaysantay ma jirto. Odayaashii imaaday ee deegaanka Soomaalida imaaday ee sheegay in ay deegaanka Soomaalida ayaga ay wada hadleen, si wanaagsanna ay ku wada hadleen, raaligelinna ay bixiyeen, markay meeshaa fadhiyeen keliya ayuu afkoodu ku ekaa. Laakiin markii ay soo tageen oo meeshii ay fadhiyeen ay kasoo tageen, wixii oo dhanba way ka baxeen. Cire maanta qoraal buu soo qoray, waa madaxweynaha maamulka Soomaalidiidka. Wuxuu dhahay dowladda Itoobiya ayaa la hadalay ee federaalka, arrinka Dawacaley baana kala hadalay, meel fiican buuna noo marhaya, saasuu dhahay. Marka waxaan leenahay deegaanka Soomaalida mas-uuliyiinta ugu sarreysa gebi ahaanba ka digtoonaada. Mar kale qolada Soomaalidiidka waxay soo wadaa in ay weerar xooggan ay soo qaado, kaasoo ay rabaan in ay waxyeelle ugu geystaan ciidanka deegaanka iyo gebi ahaanba dadka shacabka. Reerkan Soomaalidu waxay ku mahmahdaa cudur geeri og iyo galdarro garab og midna lagama guul helo. Arrinkan waa arrin lasoo qorsheeyey, waana idiin sheegnay maanta. Arrin weyn waxaa weeye kooxda Shabaab ahayd iyo Shabaab kalkaalkan uu Cire hadda hogaaminaya fadhigiisu Hargeysa iyo waxaa o dhan way iswataan. Waxaana la rabaa deegaanka Soomaalida in si toosa loo khalkhalgeliyo. Mar kale waxaa xaqiiqo ah in dagaal ay soo qaadahayaan ciidamada deegaanka, tabaha ay iskaga difaaci lahaayeen ayagay u taalla. Duleedka Balligubadle waxaa lagu diyaariyey in ka badan 5000 oo askari. Gurmadku kala joogsi male. Isaaq go-aanka ay gaadheen waxaa weeye wiil kaste oo hal kara oo qori qaadi kara inuu hub ka qaato, deegaanka Soomaalidana uu weerar ku qaado. Arrinkaas ayay go'aansadeen si toosa oo xaqiiqa oo kana noqosho aan lahayn oo aan been lahayn. Marka waxaan leenahay Mustafa Maxamed Cumarow, Deegaanka Soomaalida si toosa ayaa loogu soo duulay, nimankanna kama tanaasulahayaan fikirka khaldan ee ay wataan ee ay rabaan deegaanka Soomaalida inay ku dhibaateeyaan. Sida daraaddeed waxaan leenahay ciidamada deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta deegaanka ugu sarreeya waa inay il gooniya oo dheeraada ay ku yeeshaan dadkaas qayladoodu meel kasta ay qabsatay, rabana inay mar kale ay dhibaato ciidamada deegaanka Soomaalida ay u geystaan. Ciidamada deegaanka Soomaalida maanta howlgal ballaadhan bay qaadeen, amnigaa lagu xaqiijinayay, rag qoryo wata oo aaggaas lagu sheegay ay raadinayeen, tuulooyin fara badan bay mareen. Haddana duleedka Balligubadle waxaa ooga samaysan fadhiisimo waaweyn kaasoo ay rabaan in ay ku xaqiijiyeen amniga deegaanka Soomaalida. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dowladda deegaanka Soomaalida mar kaste waa in ay ka digtoonaato, il gooni oo dheerna ay ku yeelato, ay u istaagto xaaladda meeshan kasoo cusboonaatay. Ma jiro wax heshiisa, ma jiro wax isfahana, nimankan dagaal bay diyaar u yihiin, ciidamadii ugu badnaa bayna halkaa kusoo ururinayaan, mar kalena weerar bay soo qaadayaan. Kooxdan yaa ka dambeeya? Horta ururka Al-Shabaab iyo ayaga xidhiidh bay leeyihiin, sida saxda ee la sheegay ayaga iyo ururka Al-Shabaab xidhiidh weyn ayaa ka dhexeeya. Xidhiidhkaasoo gundhigiisu uu yahay in deegaanka Soomaalida gebi ahaanba lagu khalkhalgeliyo, balse abaabulkiisu wuxuu yahay in la dhaho dad shacaba ayaa la laayay, dhul baa laysku haystaa, qorshooyin saasa ayaa socda. Balse waxaasoo dhan sida xaqiiqda waxba kama jiro. Deegaanka Soomaalida si toosa ayaa lagu soo duulay, in waxaa weeye dadka lagu laayo oo dhiigooda lagu banaysto ayaa loogu talagalay. Haddana ciidamadaas way is abaabulahayaan. Mar kale Mustafa iyo tiimkiisa waa inay qoladaas si toosa uga hortagaan. Odaygii Ciro ahaa maanta wuxuu booqday isbitaalle ay ku jireen oo ku yaalla magaalada Hargeysa. Haddii ay deegaanka Soomaalida ka tirsan yihiin ama deegaanka Soomaalida dowladooda ay aaminsan yihiin, dhaawacyadooda maxaa Hargeysa ka tuuray? Waxaa loo baahan yahay in la geeyo magaalada Jigjiga iyo halkaa laga tuuro, laakiin dhaawacooda xaggee la geeyey? Magaalada Hargeysa laga tuuray. Taasi waxay ku tusaysaa in maamulka meesha ka jira gebi ahaanba aan lagu qanacsanayn ee ina Cagjar oo laga horimaadsan yahay. Waxaana socota khalkhaalihii ahaa receive area wax la dhaho ayaan samaynayna. Sidaa daraaddeed arrinka socda waa arrin meel weyn laga soo manguuriyey. Shabaabna lug buu ku leeyahay oo wuu ku jiraa, wax kale oo deegaan kororsi oo dhul kororsigana wuu ku dhex jiraa, oo laleeyahay dowladda federaalka Itoobiya ayaa rabnaa in aan gobol aan kaga helno annagu noo madax bannaan oo isla qabaan dad aada u fara badan. Si kastaba ha ahaatee waxaan leenahay maamulka deegaanka Soomaalida meeshaa waxbaa kasoo socda. Difaaciinu waa inuu adkaadaa, il gooniyana waa inaad ku fiirisaan qolada meeshan kasoo hadlaysa. Aad baad u mahadsantihin.